Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo uu weheliyo ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa kormeerkadiisa waxa ay ku tegeen xarunta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Ujeedada kormeerka maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa adeegyada loo hayo shacabka ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe, iyo sidoo kale isbarasho ku saabsan xogayaha cusub ee fulinta ee dowladda hoose iyo shaqaalaha degmadaasi ka howlgala. Maxamed Cabdilaahi Abibakar, gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, oo halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey xogyaha fulinta dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka, isagoo halkaasi ku siiyey warbixin.
Waa dardargelintii shaqada oo ay noogu yimaadeen maayirka xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulintu. Iyagaynu ku soo dhoweynaynaa dardargelinta iyo barashada cusub ee xogayaha cusub ee fulinta caasimadda. Mudane xogay, waxaan kugu soo dhoweynayaa shaqaalihii degmada Maxamuud Haybe ayaan kugu soo dhoweynayaa. Maayirka xogxigeenku mar walba wuuna la joogay ama waana howlgelinaya had iyo jeer, iyagoo qaybahoodii oo wada dhamaystiran halkan ay joogaan. Mudane xogaye, waxa weeyaan waxay u qaybsa waxay isugu jiraan qaybta ugu hawsha badan, ugu howlkarsan ee hawl maalmeedka sideeda u xaslata ee loogu hawsha badanaa qaybta cashuuraha, qaybta kormeerka dhulka, qaybta joomitirada, qolada GIS-ka ama Geographic Information Systemka, qolada systemka GPLG-ga, xoghaymaha, maamulka, maamul firfircoon, nadiifisooyin, maamulka guud, guddida fulinta, guddida waxaan leeyahay nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, maamulkooda iyaguna inala jooga. Intaasi ayay u qaybsamaan, intiiba way fadhiyaan. Waana iskaa garab taaganaa mudane xoogaye. Maayirka in badan baanu soo wada shaqaynaynay. Shaqaalaha intii selectionka ahayd ee xulka ahayd ee soo hadhay weeye intan iyo hore uga baxeen wixii liitay.
Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, kuwaasi oo shaqaalaha la dardaarmay islamarkaasina faray waxyaabaha looga baahan yahay ee ku saabsan dhanka waajibaadka shaqada.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee kolley shaqada ugu soo kalaadeen saaka. Kulankani kolley wuxuu daaran yahay waa isbarasho ugu horeyn, mar labaad kalena xoogaal iyo aan koorgelid wanaagsan aan ka helo qaabka ay shaqadu u socoto, oo runtii guddoomiyuhuna uu ka warbixiyey. Kole degmada Maxamuud Haybe oo degmooyinka waaweyn ee faca weyn ee taariikhda weyn ku leh caasimadda, waxaanan kole ka rajayneynaa in sanadkan gudihiisa aynu tallaabooyin fara badan xagga horumarkaa ku dhaqaaqno, iyadoo guud ahaanba aynu caasimadda ka rajaynayno inaynu isbeddel wanaagsan iyo muuq wanaagsan in aynu gaadhno 2021-ka sanadkan bilowga ah.
Saaka waxaanu ku jirno annagoo gudanayna waajibaadkaygii shaqo een u igmanayn, waxaanu kormeer aanu ayaamahanba degmooyinka ku maraynay, aanu hore ugu soo marnay degmada Gacanlibaax iyo degmada Macalin Haaruun. Maantana waxaanu mari doonnaa degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge, iyadoo kormeerkaasi laba sifo iskugu jiro: mid ah barashada xoogayaha ee dowladda hoose iyo mid ah dardargelinta iyo dardaaranka shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmooyinka. Sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ka kooban tahay, degmo walba waa gaadhaynaa haddii ilahaydha, ama maalinba laba degmaanu maraynaa. Waxaa lagu dardaarayaa wax isku wada mid ah, waxaa lagu dardaarayaa shaqo isku mid ah, isku wada shaqa weeye sideedda degmo. Waxa aanu ku dardaaraynaa kow, ilaalinta saacadaha shaqada, maadaama sida xogayuhuba sheegay xilli kala guura lagu jiro, waa in sidii saxda ahayd loo soo shaqo tago 7da subaxnimo, lagana rawaxo 2da galabnimo.